Waxaan rabaa walaalkii Aadan Barre Ducaale inaan ku soo dhowey microphone-ka, Mheshimiwa Ducaale. Waxaan rabaa Mheshimiwa Ducaale.
Reer Gaarisna ma garanayna, maanta idiin sheegiye. Ani ninkan Dr. Daahiye, anigoo meelaan Gaarisanay iska warwareegayo, ninkaa intuu gacantii qabto wuxuu geeyey Boys Town Primary School. School uu geeyey, hataa uniform ma qabin. Marka haddana Gaaris uu takhtar ka ahaa, wax badan uu na duray oo kabtaas uuna siiyey. Marka siyaasi ahaan uma fiiriyo, waxaa u arkaa maaragtay nin oday oo dad badan soo daaweeyey. Waxaan kaloo xusayaa walaalkeen Ambassador Maxbuub Macalim, Senator Cabduul, walaalkaana qaaliga ah oo meesha uu fadhiyo. Ragga kale, dad waxaa jira meesha fadhiyo, dadna waa reer Cali Kuney qaraabo yihiin, ragna reer Cali Kuney u dhasheen. Marka Cabdirasaaq hadda meeshan wey oo odayaashii qiimaha lahaa matala walaalka annaga engineer, former PS, Mheshimiwa Hire, Mheshimiwa Sofia iyo madaxda kalaha fara badan iyo wiilasha yaryar. Wiilasha yarna ayakana waa la xusaya. Magac beriyaan ku mashquulsanayn Ramadaankan magac bay heleen. Marka magacaas kaan baa socona. Maanta meel khayr leh, meeshan ani meel madarse iyo maya. Waxaa kaloo iloobay culummadii magaalada, culummadii ilaa 2007da siyaasi markaan galay garabkii qabteen, hadda is garab taagannahay. Anigoo guddigood wada xuseynin, Sheekh Bashiir yaa fadhiya meeshan, waxaa fadhiya Sheekh Maxamed Salaama Madrasa, waxaa fadhiya Sheekh Xuseen Buraale, Sheekh Ismaaciil, aabihii dacwada, deputy laga soo baxo Sheekh Maxamed Cabdi, Sheekh Cabdalla Buur waa fadhiya, Doctor Sujaac, Doctor muxuu ahaa, Cabdiraxmaan, Sheekh Xasan, chairmanka annaga ee jaamacadda Musuqso, culamadu way fadhiyaan. Marka maanta waxaa umaa inaan lacag gurno, lacagna waa la guri, lacagna insha Allah waa la heli. Guriga Ilaahay iyo madaariista lacagtooda lama waayo, lacagtooda lama waayo. Marka aan qaaraanka gurno, Cali Kuno centerka, aan masjidka iyo madaariista aan si fiican ugu hagarbaxno. Ninkan saaxiibkayga la yidhaahdo Aamin Computer, wixii laga sheegaya maanta suu hadlay waay, maanta taaguu fiican. Waxaan rabaa inuu saa kusii wado, laakiin wuxuu yidhi yaa la hadlin. Maxbuuba waxaan ku dhahay 15 sana ani hataa biilka Kenya Power waxaan ku bixiyaa lacagta siyaasi. Soo mishaarkeeda siyaasi ma ilmahayga fee maxaa uga baxsadaa siyaasi, isbitaalkooda siyaasi. Marka hadda waa adoo tidhahdaa nin takhtar ah taa u tagtay, saa daawada igu qori anaa kuu sheegi, saas sooma? Marka meeshan waa siyaasi. Nadiif hadda ugu tegay, laakiin Nadiif nin fiican waa, laakiin waa fulay. Nadiif waa nin fiican, gafariga ken balaa wuxuu ku dhigay waa fulay, wuu kor marmari bahasha. Markay maaragtay ay kugu dhacdo baxdinta, maaragtay baxdinta lagala mar warwareego, waa la duraa, maashaa laga soo daadiyaa, ama way bogsan ama dhintaada gashana waad ku dhiba, way kuu suuli. Marka niman badanoo meesha fadhiyaan baasha way ka cabsoonayeen. Ani laakiin waxaan rabaa, maadaama been ma sheegi, been ma sheegi, odayaasha fara badan oo magaaladan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Markii la rabo Aadan Barre in press conference lacag baa la siiyaa. Odayaasha waxaan rabaa inay markii la dhaha kaale Aadan Barre wax ka sheegabo, inay lacagta qaataan, TV-gana ay tagaan.
Because markay ugu xunto odayaasha lacag soo ma helayin, odayaasha kor lacag ma helayin, laakiin markii loo Aadan Baraa jira inta masiirada kuwa lagu qaban, kuwa masalaana lagu qaban, kuwa intaa lagu qaban. Marka Ilaahay khayr siiyo odayaasha wada. Haddii adigoo siyaasi ee waddankan haddii lagu xamanin oo laga hadlin, bakti baa tahay. Soo siyaasi ma tihid, waana tahay ilmaha magaalada ku gartaan ninkii siyaasi hebel waka oo hebel intuu sameeyey. Reer Gaaris, ani waxaan u dhexeeyaa ummadda reer Gaaris, igii laga bilaabo Ogaadeenka iyo Soomaalida kale iyo dadka kale oo ajnabiga. Dadka markay dulman yihiinna lama qariyo. Haddaad qariso, adigana waxaad noqon inaad dulanka aad qayb ka tahay. Marka waxaa weeye, gabdho iskuma haysano, ragga siyaasiga dhaxal iskuma haysano, lacag iskuma haysano. Waxaan isku haysanaa sidii ummaddaanada loo dhaqi lahaa oo loo maamuli lahaa oo xoolihii loogu soo dhiibay loogu siin lahaa. Su-aasha ugu weyn, Maxbuubna meeshan wuu fadhiyaa. Ani markaan xildhibaan noqdo 2007 iyo ka hore, asaga oo markaa u shaqaynaya dowladda Madaxweyne Kibaki, shaqadii uu ka qabtay biyaha magaaladan Maxbuub ah shaahid ka ah. Inta pipe specon 350 milyan ayaa ku baxday intay dowlad goboleed imaan. Waad garanaysa magaaladan wuxuu hawshaa fadhiya. Hadda hataa Maxbuub haddii loo dhiibo, haddii la Maxbuub kaa duqa anaga baa tahay, injineer baa tahay, bal biyahan magaaladan ku wareersannahay, bal 10 beri nala joog ama 14 beri nala joog, wallaahi tuma wallaahi biyaha magaalada Maxbuub waa xalin. Markaa fiiri, webigii ugu weynaa Kenya baa meesha maraya. Guryo waxaa la dhistay ilaa gaarayin 20 milyan, ummaddii baa biyo la-aan ah. Marka waxaadna leedihiin Cowlyahan wuu ooman, Cowdaqaa ooman, Samawadalaa ooman, Soomaali weynaa ooman, ummadda kalaa ooman. Noo sheega hadday Cowlyahan iyo Cowdaq ay ayaka biyo helaan, aan aamusne de noo sheega. Hoteelada hadda afar dhinac lagu dhaamiyaa waa ka kale. Marka waxaa la leeyahay ha sheegina, ha hadlina. Haddaa fiiri si guryaha looga hadlaayay, fadhi kudirirka looga hadlaayay, siyaasiyiinta oga hadlaayeen, maqaayadaha looga hadlaayay. Hadda masaajidka imaatay. Sheekada way ficnaatay gel, sheekada hadda way ficnaatay. Ha, hadda way ficnaatay, masaajidka imaatay. Masaajidka ninka ka hadlana lama waxba lama weydiin karo. Meesha u khatarsanee nin wadaad oo memberka khudbada jamcada waxaa loogu talagalay, culamada ay saxaan, khudbada jamcada waxaa loogu talagalay in laga hadlo dhibaatooyinka bulshada haystaan maalintaasayto iyo xaafadda iyo wiigii, hadday tahay nabadgelye, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad. Soo biyahan ka hadli been yaan isku sheegin. Waxaan waxaa weeye nin kasta qabriguu geli. 21 qof oo magaaladan u dhasheen oo barkood ganacsato ah, barkood dad takhaatiir ah, ayaa markay waayeen oxygen yay ku dhinteen meeshan iyo Kanyonyo ama Thika. Soo ma garanaysin? Maxaa u garanaysin? Isbitaalkana 540 milyan ayay dowladda sare keli siisaa. Marka ummadda waktiga doorashada yaa la dhihin midnimo, midnimo. Midnimada waa inay miro dhasho oo faa'iido dhasho. Hadda hoteelkan waxaa iskale Cawdaq, sooma? Banaanka hadduu nin Cawdaqo maskiin soo istaago, koob shaa lama siinayo. Waxaa lee waraa koobka shaa waa inuu gato. Nin maskiin tusutaa meesha uu dhan Cawdaaqo, Cawdaaq baan eh, Cawdaaq baa saaka ma soo quracanin. Dhag looma qaadayo, dhag looma qaadayo. Marka qabiilkan maxay faa'iido tahay? Ummaddan waa inay xoolaheedi la badbaadiyo. Ummaddan waliba qabiilka hadda Wajeer wax ka dhaca aragteen. Wajeer waxayna tuseen hadda ku Cawdaq waxay dhahay war meeshan ma fiicnee, Laakiin ninkan Samawadalka maan siin karnaa deputyga, maan ka dhigi karnaa governor? Ogaadaygu wuxuu dhihi bahashan xaalkeeda wuxuu laakiin Samawadal haddii noqon governor. Ani mahad weyn waxaan u celinaa wiilasha walaalaha naga Dugoodi iyo cidda fayga ah intay fiiriyeen ee dantooda fiiriyeen, ummadda fiiriyeen, dulmiga diideen iyo intay wiilkooda ka soo qaadeen wiil Ogaadeen u dhiibeen. Waxaasa la dhahaa midnimo, waxaasa la dhahaa qaran jiro du jiro. Hooyada magaaladan hadda fiiri, Dr. Dahiya wuxuu dhahay gaari baan war annaga gaari waan kiraysan karnaa. Rag badan meesha fadhiya gaari way kiraysan karaan, laakiin magaaladan ama saa qofa biyo kiraysan karta gaari? Nin baa xalay wuxuu igu yidhi, rayo biyaha dhooqada may noo keenaan, shabi baan ku darsan lahayn. Isbitaalkan gabar baa nin lacag le baa gabadhiisu ku umushay. Markuu ka soo baxayo suufkii kudi wuu soo gatay. Iguu gabadha soo bixinaya, hooyaa gacanta la qabsata suufkii oo kale. Waxay tiri, adigu waa soo gadatay, gabadha igu jirtaa, abow suufkiisii. Marka nimayo, waxaa weeye hala midoobo, diintana xaggeeda hala jiro, diinta xaggeeda hala jiro, tolka hala mideeyo. Hadda waxaa laga hadlay arrimo dhul. Arrimaha dhulka dhinaca jira waad garanaysiin, arrimaha dhulka waad garanaysiin. Dowladda waxaa imaaday wasiirka waxaa imaatay dhulka, waxay tiraa 50,000 oo title deed aan bixin, 50,000. Laakiin waxay tiri waa inay dowladdii dowlad goboleedka ay soo hagaajiso oo muslimka maa la kala joodiyo. Kii wax badan xirta maa la dhowr adi intan qaado, kii waxba haysana maa kan la siiyo. Dadka dhulka maa loo sharciyeeyo. Dhulkan laisku laynayo nin kastaa meesha u dambaysa uu garan. Marka midaas meeshaasa oga tegi. Mahmaadii waad garanaysiin, ninkii isagoo sodohdii garab fadhiyo dhuuse muxuu dheh? Dabadiisu la hadla, wuxuu dheh, anaadi waa isku dambaynaa. Soo ma garanaysiin? Annaga iyo rag kale waa isku dambaynaa. Soo meeshan adii meeshan waa wax dhigna. Wuxuu dheh dabiis, wuxuu ku dhahay, ani adi waa isku dambaynaa, sodohda igu ceebay sooma, waa isku dambaynaa. Marka ama kii asagana aabbihii iyo walaalkii intii la dilay iyo ciddooda, markuu wax kale waa igu sameeyo, wuxuu kacay, wuxuu soo xaday cirbad. Cirbadda iyo dunta beriga waxyaa jirteen waa muhiim dadka baadiyaha. Markaasaan war dadka cid aabbaha dilay maxay cirbadda aawato? Maya, wuxuu dhahay, rag waa isguraya, rag wuu isguraya. Marka reer Gaariso warkan loo xanayto meel kalean ku furaynaa. Markaa soo dhawaada. BBI na warkeeda waa maqsheen somo? BBI jac baa ku dhacay, jac jacdaasa kama soo kacayso. Marka waxaan u yeeri Mheshimiwa Engineer Maxbuub.